Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalkii aad naga wada sugaysiin, Qof oo Lunsaday Canshaqa, xalqadiisii 188aad. Xalqadaasoo ka bilaabanaysa meeshay ku dhammaatay tii hore. Fadlan kanaalka haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro. Waa Filimside Media, meel walbo dunida ka joogtaan. Markaas gambaleelkan ha ilaabayn si wararka degdeg ugu soo dhacaan. Share saaxiibtaadi gaarsii muuqaalkeena. Haddii aad ka heshid like inoo saar, waa mahadsan tahay. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa ninkii Mohiid ahaay. Mohiid waa Firaad walaalkiisi. Wuxuu la hadlayaa Maama Ashwani, wuxuu dhahayaa: "Isdeji, waxba ha walwalin." Saayi ayaa markaasi Firaad u imaatay si ay usoo booqato, xaalkiisana u ogaato. Ugu dambeyn Saayi way soo laabatay, Firaad ayayna la joogtaa hadeer, sida warka aan ku maqlay. Isbitaalkii la joogtaa si markaasi xaaladiisii caafimaad u kontaroosho una ogaato ayay usoo laabatay. Tani waxay caddeynaysaa in Saayi xanaaqii ee u qabtay Firaad uu sidaas ku dhammaaday. Ashwani way ku farxaysaa hadalka Muhiid. Waxay dhahaysaa: "Aad iyo aad ayaan uga faraxsanahay marba haddii Saayi ka naxayso kana murugoynayso dhibka Firaad hayo, waana ku faraxsanahay arrinkaas," ayay dhahaysaa Maama Ashwani. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Saayi oo la sheekaysanaysa Firaad. Waxay dhahaysaa: "Markii aan Baaqi la joognay oo Baaqi halkan ay joogtay, misena anigana aan ku lahaa, Firaadow, aniga inta inaan jooga miyaad rabtaa mise inaan baxa ayaad rabtaa? Markii aan ku dhahayay daacad ayay iga ahayd. Waxaana doonayay inaan ogaado dareenkaada ku aadan agjooggeeda aniga agtaada aan joogo, iyo haddii aad doonaysid inaan dhinacaada joogo ama aad rabtid inaan markaasi iska baxo. Dhab ahaantiina waxaan u malaynayay inaad doonaysid inaan iska baxo, aadna Baaqi ceshan doontid. Sidaas ayaan dareen ahaan niyadda ku hayay, laakiinse ma aadan sameynin midaas." Wuxuu dhahayaa: "Aniga aad iyo aad ayaan uga faraxsanahay inaad dhinacayga joogtid, mana doonayo Baaqi inayna soo dhex gasho. Baaqina meeshaas waajibaadkeedii maba u yeelin, adiga ayaa xaq u lahaa inaad ila joogtid," ayuu dhahayaa. Waxaa leedahay: "Waan kugu soo laabanayaa, waxaan aadayaa kalkaalisada si aan daawadaada u weydiiyo waqtiga lagu siinayo iyo daawooyin kale haddii ay jiraan." Wuxuu dhahayaa: "Daawada waan cabay, fadlan ha iga tegin, agteyda ha ka fogaanin, dhinacayga fadhi." Sidaas ayuu dhahayaa. Saayi ayaa waxay leedahay: "Maxaad sidaas u dhahday? Ii sheeg, maxaad ka wadaa? Maxaa kugu kalif inaad sidaas dhahdid?" Wuxuu dhahayaa: "Haddii aadan i fahmin, ugu yaraan agteyda waxaad u fadhidaa si aad quruxda wejigayga u daabatid." Markaasuu qoslayaa iyadoo foodeynaya. Wuxuu leeyahay: "Imaadan fahmin sooma ahan, balse anigaa hadalka kuu jilcinayo. Iska fadhiiso, quruxda wejigayga la iska daawo." Markaasay caroonaysaa, inay baxda isku dayaysaa isagoo qoslaya, laakiin gacantuu ka qabanayaa si uu celiyo, balse xanuun ayuu dareemayaa. Mar allaala markuu xanuun dareemo ayay dhankiisii u soo jeedsanaysaa si markaasi xaaladiisii ay u fiiriso. Waxay leedahay: "Hadeer sidee dareemaysaa? Waan kuu soo laabtay." Wuxuu dhahayaa: "Mar allaala markii qofkii aan rabay oo gudaha soo galay, hadeer caafimaad ayaan dareemayaa." Markaasay leedahay: "Waa kuma qofka soo galay oo aad caafimaadka ku dareentay?" Waxay rabtaa iyada afkiisa inuu ka sheego Saayi, laakiinse gabadhii kalkaalisada ayaa imaanayso oo gudaha soo galayso si markaasi Firaad ay daawadii u siiso. Si uu iyada u dhibo uuna sii foodeeyo, wuxuu sheekada ka dhigayaa mid qaraar ah. Wuxuu leeyahay: "Gabadha kalkaalisada markay soo gashay ayaan caafimaad dareemay oo xanuunkii idaayay." Kadib Saayi hadalkaasi way iska fahmaysa inuu iska kaftamayay. Waxay sii wadaa marka inay daawadii siiso. Daawadii ayay ka qadaysaa kalkaalisada. Saayi Firaad ayay daawadii siinaysaa. Halkaasaa labadoodii muuqaalo romantic ay ku wadaagayaan, yacni indhaha ay iska koorkoorayaan. Waana muuqaal aad iyo aad u xiiso badan markay isku soo dhowaanayaan. Waxaana loo daarayaa muusikada filimka Gham Hain Kisi Ke Pyaar Mein, ayagoo sidaas waqti wacan u wada qaadanayaan. Iyadoo jawiga sidaas uu u macyahay ayaa kaamirada naloo weecinaya dhankii qoyskii Firaad. Odaygii Omkar ahaa oo qiilinaya nala tusaya. Wuxuu leeyahay: "Sidee Saayi kusoo laaban kartaa ayadoo aan ogahay wixii dhacay?" Bafani ayaa markeedii hadalka qaadanaysa. Waxay leedahay: "Inay soo laabato waa laga filan karaa, sababtoo ah Saayi waa maxishooto." Odaygii Firaad dhalay ee Ninad ahaa ayaa isagana hadalka qaadanaya.
Wuxuu su-aalayaa Baaqi, wuxuu dhahayaa, haddiiba aad og tahay inay Saayi soo laabatay, isbitaalkana ay joogto, Baaqi, maxay tahay sababta aad adiga guriga u timid? Maxaa Firaad ula joogi weysay? Maxaad Firaad Saayi uga soo tagtay? Aniga soo kuma dhihin Firaad ka taxadir, maxaa halkan ku keena, ayuu dhahaya. Baaqi waxay leedahay, sababtan halkan u imid waxay tahay Firaad ayaa isoo diray. Markay Saayi timid, Saayi ayuu doortay. Wuxuu dhahay, Saayi ayaa ila joogayso, adiga guriga iska aad. Sidaasaan anigana kusoo baxay, weliba si cad ayuu iigu soo diray Firaad, ayay leedahay. Haddaba waxay dhahayaan, Saayi waa maxishooto, waxay ka faa'iidaysanaysaa xanuunka Firaad iyo inuu markaasi dhibkan soo gaaray, sambaatiyo ayay ka diyaarsanaysaa. Sidaasay Baaqi Firaad ugu dirtay, Baaqina loo soo eriyey, iyadiina ay haddeer Firaad sidaas kula joogtaa. Mar allaala markay sidaas dhahaan ayaa Maama Ashwani soo boodaysa. Waxay leedahay, been baad sheegaysaan, Saayi fursad gaad ma ahan. Saayi haddii fursad gaad noqon lahayd, soo xusuusta in Firaad uu tuulada ugu tegay, uu soo raaligareeyey, uuna ka codsaday inay guriga kusoo laabato, balse iyada ay ka diiday raaligareyntii iyo inay guriga kusoo laabato. Haddii fursad gaad tahay, durbaba soo kama aqbasheen raaligareynta, durbana soo guriga kuma soo laabateen. Bal idinku xisaabtama, Saayi meel cidlaha ka xagxaganina. Sababta Saayi ay Firaad ula joogto ma ahan fursad gaad iyo sambaatiyi ka diyaarin iyo ma ahan, waa inay ka naxday kana murugaysan tahay dhibka Firaad soo gaaray, maadaama Firaad ay xabad ku dhacday. Arrinkaas ayay ka murugaysan tahay. Idinku laakiin ma dareemi kartaan oo xanuunka Saayi ay dareemayso iyo murugada ay dareemayso aniga unbaa fahmi karo, idinka ma fahmi kartaan, ayay dhahaysaa. Omkar iyo Ninaad waxay dhahayaan, arrinku sidaas ma ahan. Haddii Saayi ay ka taxadarayso misena ay ka naxayso dhibka Firaad, maalinkii uu baryayay, uu raaligareynayay, guriga kusoo laabana uu dhahayay, ayay soo raaci lahayd. Haddayba Firaad sidaasoo dhan u xushmaynayso una jeceshahay, sidoo kaleetana ay ka taxadarayso, sidaasoo dhan umay bahdisheen, kamay oohiseen, sidoo kaleetana murugo kumuusan dhammaystirin maalinkaas ilaa habeenkii oo dhan. Intay diiday ayay gurigeedii iska seexatay, Firaadna uu halkan oo dhan ku oynayay kuna murugoonayay. Qof caynkaas ah sideen u dhihi karnaa Firaad ayay jeceshahay, ka naxdaa, ka taxadirtaa oy daryeeshaa? Sideen u dhihi karnaa? Marnaba ma dhihi karno. Maalinkaas haddii ay diiday inay soo laabato, maanta isbitaal ku booqatay, ma dhihi karno yacni Firaad ayay ka taxadiraysaa ama ka walwalsan tahay. Ay waa jiliin iyo sambaatiyi ka diyaarin iyo fursad gaadnimo weeye arrinkaas. Sidaas ayay isku raacayaan labadii oday ee reerka. Ashwani waxay leedahay, waxaad ilowdeen in Firaad uuna dhahay waqti waa inaan siiyaa Saayi. Saayi waxay ahayd qof caraysan, sidoo kaleetana si xun loola dhaqmay. Sababtay maalinkaas Firaad u diidayna xanaaq ay isaga u qabtay ayay ahayd iyo weliba jaceyl ay hoos ku qarsanaysay. Waxayna ugu caraysaneyd sababtoo aniga sidaas igula dhaqmi kara anigoo xaaskiisa ah. Ma ahayn nacayb iyo xaasidnimo sababtay usoo diiday raaligareyntiisa iyo soo raacitaankiisa. Nacayb iyo xaasidnimo ma ahayn ee xanaaq iyo jacayl ay isaga u qabto ayay ahaayeen. Maantana waxay ula joogtaa markuu dhibka ku dhacay waa jacayl iyo naxariis ay isaga u hayso, ee ma ahan fursad gaadnimo. Ay idinka waxaad aragtaan un waxa indhihiina idin muuqdo, laakiin aniga Saayi gudaha iyo banaanka waan ka garanaya. Yacni banaankana dabiicadeeda waan ka aqaan, qalbigeedii gudaha waxay ku qarinaysana waan fahamsanahay. Balse xaqiiqada waxay tahay Firaad iyo Saayi inay rabeen inay waqti wada qaataan, maadaama nin iyo xaas ay yihiin. Hadday isbitaalka waqti ku wada qaateenna, Baaqina guriga iska adlal dhahay. Baaqi arrinkaas bay ka murugaysan tahay oy la oynaysaa ilaa maanta oo dhan. Baaqi markay hadalkaasi maqasho way naxaysaa aad iyo aad, ma ahayn hadal ay filanaysay. Intaasi kadib Sonaali ayaa soo boodayso, Krishmana way la joogtaa, agteeday taagantahay. Ashwani ayaa lala hadlaya, waxaa la dhahayaa, adigoo mar walba maxaad kaftan oga dhigataa iyo madadaalo ilinta Baaqi? Yacni Baaqi oohinteeda miyaad kaftan iyo madadaalo ka dhiganaysaa? Waxay dhahaysaa Maama Ashwani, su-aasha taas ma ahane, su-aasha waxay tahay Baaqi maxay la oynaysaa? Hala weydiiyey bal. Ma waxay la oynaysaa in Firaad iyo Saayi ay dib u midoobeen? Midaas miyay ka murugaysantahay la oynaysaa? Halo su-aashaas halii weydiiyey, ayay dhahaysaa.
Marka Baaqi inay ka murugoto ma ahan, misena ay ka xumaato isku soo laabashada Firaad iyo Saayi. Waxay ahayd inay ku farxda, ayay dhahaysaa. Sonali iyo Krishma waxay dhahayaan, Ashwani, waxaad ogaataa dhab ahaantii maanta Firaad inuu qalad weyn galay, maadaama uu Baaqi bahdilay, si xunna ula dhaqmay, weliba Saayi horteeda. Inuu sidaas u galana ma ahayn. Labadii haween markay sidaas dhahaan, Ashwani way u jawaabaysaa, waxay leedahay, maxaa qalad ah oo ku jira haddii nin iyo xaaskiisa ay doonayaan inay waqti wada qaataan? Baaqina arrinkaas ayay ka xumaatay iyo in lasoo ceyriyey. Soo laabashada inta kusoo laabatay ayay ka xumaatay kana murugaysan tahay. Dhib kaloo haysta ma lahan, cid kaleeta oo kir iyo yac dhahday ma lahan. Sidaa awgeed Baaqi waxay ka murugaysan tahay oy ka xun tahay soo laabashada Saayi, waqtigana ay la qaadanayso Firaad. Intaas ayay ka gubanaysaa, ayay dhahaysaa. Intaasi kadibna odaygii ninaad ahaa ee Firaad dhalay ayaa Ashwani la hadlayo. Wuxuu dhahayaa, isku dayin inaad Baaqi adiga wax u sheegtid, sidaasna ha ula hadlin. Ashwani waxay leedahay, inaan sidaas ula hadlo iyadaa igu qasbayso, sababtoo ah Baaqidan ma ahan tii aan garanayay. Bafani ayaa soo boodayso, waxay dhahaysaa, adiga ayaa u baahan in wax laguu sheego, Ashwaniyay, sababtoo ah Saayida aad difaacaysid dhibkeena unbay ka shaqaysaa, halka Baaqi iyo dheefteena ka shaqayso. Sidaa awgeed waxaa kuu habboon inaadan Saayi difaacin. Ashwani waxay la talinaysaa Baaqi, waxay leedahay, Baaqi, waxaan kuu sheegayaa, dadkan warkooda ka bax. Aniga si waalidnimo ayaan kuula hadlayaa. Gabadhaydiyey, guurkaada waa inaad diiradda saartaa. Ninkaada Samrad waa inaad ku ducaysataa inuu degdeg kusoo laabto. Firaad isaga har, Firaad iyo Saayi xiriirkooda mar walba ha dhexgelin, isaga har, dadkaas ha ku mashquulin, ha isku murjinin, hana isku walwalinin, ka dhex bax, ayay dhahaysaa. Noloshaada gaarkaa diiradda saar iyo ninkaada Samrad siduu kuugu soo laaban lahaa, kuna ducaysa mar walbo. Dooda qoyska oo sidaas u socoto ayaa kaamirada dibna loogu celinayaa Firaad iyo Saayi oo isbitaalka joogaan. Kaftan iyo sheeko dheer ayaa dhex maraysa labadoodii. Firaad wuxuu dhahayaa, yaa ku dhahay aniga inaan fool xumahay? Yaa kuu sheegay? Inteese ku aragtay? Inteen ka xumahay? Bal si fiican ii fiiri. Ma ogtahay xilligii aan jaamacadda dhiganayay inay gabdhaha igu waalnaayeen? Quruxdayda ayay ku waalnaayeen, darteyda ayay isku dili jireen. Markaasi Saayi waxay leedahay, quruxdaada iskumaysan dili jirine, foolxumadaada isku dili jireen. Markay wejigaada foosha xun arkaan baa intay labalabo qabato waxay go'aansanayeen inay isdilaan. Markaasuu wuxuu dhahayaa Firaad, waxba ma ogid adiga, gabdhaha saf ayay iisoo geli jireen si ay aniga ii arkaan ama ii la kulmaan. Markaasi Saayi waxay leedahay, quruxdaada iyo rabitaan jacayl safka kugumaysan soo geli jirine, waxay doonayeen inay fiyooraha walaaltinimada kuu xiraan oo iska kaa difaacaan, sababtoo ah waxaa macquul ah inaad shukaansi iyo sheeko jacayl la geshid. Sida awgeed difaac ayayba ku iskaga kaa xiri jireen. Mar allaala markay ku arkaan saf ayay geli jireen si ay fiyooraha walaaltinimada gacanta kugu xiraan oo halkaasi iskaga kaa tiiriyaan, si hadhow dambe aadan jacayl iyo barnaamij noocaasa ula galin, ileen foolxumadaada ayay ogaayeen. Adigu Saayi si aan caadi ahayn ayay u karkarinaysaa ninkii Firaad ahay, kaftan waali ah, isagana kama daalo inuu is ammaano. Dhakhtaradii ayaa soo galayso. Firaad dhakhtaradii ayuu la hadlayaa, wuxuu dhahay, dhakhtaradii, ha iga raali noqo, si fiican ii fiiri, aniga miyaan foolxumahay mise waan qurux badanahay? Markaasi dhakhtaradda waxay leedahay, aad iyo aad ayaad u qurux badan tahay markii aan TV-ga kaa arko, gaar ahaan marka aad wadatid dharka labiska ciidanka booliiska, aad baad ugu qurux badan tahay labiskaas, ayay dhahaysaa. Saayi ayaa isku dayaysa inay dhakhtaradda celiso, laakiin dhakhtaradda waxay wadaa weli ammaanta Firaad. Firaad wuxuu dhakhtaradda ku dhahayaa, adiga waad u jeedaa quruxdayda, laakiin xaaskayga Saayi quruxdayda way inkiraysaa, bal ka waran? Dhakhtaradii waxay u jeesanaysaa Saayi, waxay leedahay, indhaha miyaa caad kaa saaran? Sidee aadan ugu arki karin ama sidee aadan u arki karin quruxda Firaad? Haddaba intaasi kadib dhakhtaradda markay labadoodii la kaftanto waxay dhahaysaa, iyadoo u ducaynaysa ayay dhakhtaradii labadoodii la hadlaysaa, waxay leedahay, waxaan idinkugu ducaynayaa inaad labadiina cimrigiina inta ka dhiman isla joogtaan ood isku waartaan. Kadibna waxaa soo galaysa gabadhii kalkaalisada ahayd oo doonaysa inay markaasi biyo u marmariso Firaad qaab qabiis ah. Saayi waxay leedahay, anigaa xaaskiisa ah, anigaa howshaas qabanayo. Saayi oo howshii qabanayso Ayaa Firaad uu xadxatoonaya, laguhu dhaqdhaqaajinaya. Markaasay leedahay, "Miyaad cabsanaysaa?" Wuxuu dhahayaa, "Haddii aan cabsanayo, argagixisada waaweyn ma soo qabteen, dagaal culusna ma galeen. Ee tani waxay weeye inaan markaasi xoogaa xadxatoonayo, intaas weeye," ayuu dhahayaa. Markaasi Saayi xishoonaysaa, laakiin gacantuu ka qabanaya. Wuxuu kala jeedaa iiwad oo kaleeto, waxba ha xishoonin oo kale ayuu kala jeedaa. Markuu gacanta ka qabtay, labadooda oo indho jecel isku fiirinayaan, aad iyo aadna isugu dhow, sidoo kaleetana dareen jecel muujinayaan, ayay xalqadda ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda 188aad ee musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa. Waxaan idiin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 189aad ee beri oo Talaado ah la daawan doono. Hordhaca ama goosgooska waxaan ku arkaynaa Bafani oo soo dhaweynayso Firaad. Waxay leedahay, "Firaadoo, soo dhawow, waxaan ku faraxsanahay inaad soo caafimaaday oo gurigaadii in aad ku soo laabatay." Laakiinse Saayidan maxishootada ah hadda ka hor waxay tiri inaysan gurigan dib dambe ugu soo laaban doonin ayay inoo caddaysay. Bal fiiri, maanta way soo laabatay. Haddaba goosgooska waxaan ka fahmaynaa in Firaad iyo Saayi ay guriga kusoo laabteen. Mar allaala markay Bafani sidaas dhahdo ayuu Firaad la hadlayaa Saayi. Wuxuu dhahay, "Guriga waa gurigaada, xilligaa doontid ayaad iman kartaa, marka soo dhawow," ayuu dhahayaa. Laakiin Saayi warka ayay caddeynaysaa, dadkoo dhan maqlayaan. Waxay leedahay, "Aniga gurigan toos uguma soo laabanin ee waxaan ugu soo laabtay intuu Firaad ka caafimaadaya keliya ayaan joogayaa si aan isaga u daryeelo. Mar allaala markaan hubsado inuu toos u caafimaaday, jiradan iyo xanuunkan iyo xabadii ku dhacdayna uu ka kacay, shaqadiisana inuu dib ugu laaban rabo aan ogaado, markaas waan noqonaya gurigan, waan ka tegayaa. Inta ka horeysana waan joogayaa ee sidaas ogaadaa," ii dhaysaa. Goosgooska meeshuu ku dhammaaday. Xilqada beri ayaa inoo ballan ah. Bal haddii guriga kusoo laabanayaan aan aragno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.